Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump wuu diiday aqoonsiga Somaliland, bal wuxuu yidhi yay yihiin horta Somaliland? Adduunka wuu qaylinayaa. Waxaan isdul taagaynaa dowladaha qaarkooda aad iyo aad arrintaa oga dhidhinaya, iyo aan ku bilowna hal mar dabaaldegga iyo farxadda qaar ka mid ah walaalahayna Somaliland, gaar ahaan madaxda. Aanu imaana hal mar Maama Adna aan ka bilowno.
Yaynaan isdhiganin. Maanta hawl baa yaynala gudboon. Waa maalintii iigu farxadda badnayd intii aniga ku noolaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland, yaynaan isdhiganin. Maanta hawl baa yaynala gudboon. Aqoonsigu wuxuu keenayaa mas-uuliyad. Mas-uuliyad buuna saarayaa, xil dheeraaduu saarayaa, xisho dheeraaduu saarayaa, midnimo dheeraada ayuu ixtiraafka inoo keenaya, ayuu naga rabaa. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa hadalkii Maama Adno. Dabcan waxa ay leedahay waa maalintii ugu farxadda badnayd intaan noolaa. Ayada una hadalkaa dabcan ma qabto, oo siyaasiyiintii arrintan ka dambeeyey way qabaan, oo in haddee farxad ay tahay wixii la midka ah. Shacabka ahaan ee haddee boodboodaya calanka Israa'iil wata, hal mar halkaa dhig, maxaa yeelay ayaga macno u weyn ma samaynayso, oo dowladda ama siyaasiyiinta meeshay u jihaanay aadaan oo halkan aad, halkan aad. Inta badanna waxaan dhalinyaradu aga diga aniga shakhsiyan waxay tahay inaadan noqon remote-kan oo kale, oo siyaasi halka inuu ku hago, halka uu ku hago, halka uu ku hago. Arrintan ma tahay wax wanaagsan ama ma tahay wax xun? Waxaa laga yaabaa hadba wejiga aad ka fiiriso qof walba inuu si u arkaayo. Waxaa laga yaabaa sida kale haddaan u fiirino guud ahaan inay tahay wax xun, wax weyn oo xun inay tahay guud ahaan kor markaan ka fiirino. Sida kale waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda, madaxda qaarkeeda arrintan hadda ka dambeysay, inay u arkaan wax weyn, step weyn oo wanaagsan. Marka aad arrintan ka hadlayso, halkeed ka fiirinaysaa waad u baahan tahay 100%, iyo in aadan noqon qof iska caatifi ah. Waxyaalaha aan maalan saadaalinayno ama aan waxyaalaha aan dhehayno waxaanaan dhici karaya ama waxaanay arrintan keensanaysaa, dabcan waa wax marka aad fiiriso iska dheh un aan ahayne ku dhisan aqoon inta aan dabcan adduunka aan la soconno. Waana laga yaabaa arrintan sida loo dhahayo inay u noqoto ama ay u dhacdo, waa laga yaaba inaynan dhicin ama aysan noqon.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Sidaa darteeda anuu imaano horta saameynta ugu badan caalamka ragga iska leh, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Trump oo siinaya interview New York Post ayaa la weydiiyey arrinta aqoonsiga ah inuu asagana Somaliland aqoonsanayo. Markaase wuxuu yidhi, waa hadalka sida u qoran yahay, "Does anyone know what Somaliland is?" Waa hadalka qoran, waa hadalkiisana. Horta qof maa yaqaana Somaliland horta waxay tahay? Waa Trump hadalkiisa. Ogow, ma ahan Trump inuunan garanayn, laga yaaba yani, ama garanayo waa laga yaabaa, laakiin ujeeddada waxay tahay Trump waa iska taqaana, waa iska yani wixii afkiisa soo qabto ku dhahaa ama uu ku hadlaa. Ma u tahay arrintan step weyn marka la fiiriyo inta taageersan, wax ay ku farxi karaan ama wax markaasi yacnihi wax soo kordhin karaya? Laba siyaan u dhigayaa. Midna waxaan leeyahay haa, arrin weyn, step weyn weeyaan marka la fiiriyo meesha Israa'iil maanta ay joogto Waxay soo dhicin karayso ilaan dowlado waxaa jira Israa'iil gacanteeda ku jira oo tiro badan. Waa laga yaabaa dadka ku doodaya arrinta inay aad u xun tahay in laga fiiriyo dhinaca ah xaaladdan hadda. Ilan ogow, Israa'iil miiskeeda ama gaarigeeda waxaa saaran intaasoo dowlado. Dowladaha saaran waxaan ula jeedaana xagga in la midoobo oo Abraham Accord lagu soo biiro oo kada, intaasoo dowladood ayaa saaran. Arrinta Somaliland ma dowladahaasoo kale la mid tahay? Miisaankaa ma leedahay mise ma lahan? Dabcan ma lahan, oo dowlad hadda la aqoonsan yahay oo dowlad jirto oo ma ahan. Marka miisaankaasi ma saarayno, laakiin waxaad fiirinaysaa Israa'iil waxay adduunka ka goysa maantadan aan nool nahay ma sahlana. Trump oo hadda hadalkaa ku hadlaayo waa laga yaabi karayaa in uu arrintaa uu raaco oo dhaho waa okay, isbuuc kadib ama maalmo kadib inuu arrintaa la yimaado way dhici karaysaa. Marka sidaa markaan u fiirino, okay, cidda ku faraxsan waxaan leenahay meel weynaad macnaha qabateen ama aad aadeen marka la fiiriyo sidaas. Dhinaca kale u imow taariikh ahaan, ilan ogow jiilkan maanta nool ee dabaal degaaya ee siyaasiyiintan ma noolaan doonaan 5 sano, 10 sano, 20 sano, 25 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60, yani ma noolaan doonaan ama ma noolaan doono. Bal ka soo qaad 100 sane ee soo socda, dhammaanteennaan 100 sane ee soo socda ma jiri doono, laakiin waxaa jiri doona bar iyo xaaladdan hadda abuurantay way jiri doontaa. Marka sidaa loo fiiriyo taariikhda, maxaad ka gelaysaa xaalad ay ku sugan yihiin muslimiin reer Falastiin ah, baaba ah, bahdalaadda dhulkooda xoog lagu qaatay, in Israa'iil naftirkeeda aqoonsi u baahan? Ilan ogow, Israa'iil naftirkeeda aqoonsi u baahan. Nacam, mar waxaa jirta aadan aqoonsi u baahneen si haddaan u dhigno, maxaa yeelay Israa'iil hadda ma u baahan tahay aqoonsi? Haa ama maya, labadu way tahay. Haa oo way u baahan tahay, oo de sababtay Carab u tuugtuugaysa Sacuudiya na aqoonsada ay u leedahay, hadda waxbaa ka maqan, aqoonsi u baahan tahay naftirkeeda. Dhinaca kale ma u baahan tahay oo maya? Maya, maxay u tahay oo aysan ugu baahnayn? Waxayna ugu baahneen, waxaa jira marka aad qof isku filan noqoto, wixiisa soo saarta, awood leh, dhaqaale iyo ciidanba leh, cid aad u baahan tahay ma adigaa lagu soo baahanaya. Waana sababta keenaysa Israa'iil dowlado badan inay u baahan yihiin. Sidaasoo kale waxaan dhahayaa oo shalayna videoga ku daray, Somaliland 30 iyo dhowrkii sane hadda ay jirtay ee ay tiri aniga waxaan ahay xur ama gonigoosdan macnaha doonaya ay tiri, haddii ay mentality-ga noocaa oo kale ah, isku filnaanshaha madaxdu ay lahaan lahaayeen, maanta cidna iman aynan baahateen. Israa'iiloo xasuuq wadana hee maanta laguma farxeen aqoonsi ay aqoonsatay Somaliland. Laakiin waxaa dhici lahaa 100%na aan aaminsanahay, dad badan ay ugu raacayaan, isku filnaanshahaasi iyo madaxda noocan u nool haddii dabcan ay joogi lahayn ama ay jiri lahaayeen, in maanta Somaliland ayada la barbari lahaa oonan ayada aysan maanta albaabada ay istaagnaan lahayn. Netanyahu hadalkii shalato videogii kan ka hore aad ka daawan kartaa, wuxuu yidhi arrinta aad baahida u qabtaan ee doonaysaan oo ah inaad Abraham Accord kusoo biirtaanna, Trump baan idinka weydiinaya oo aan idinkaga codsanaya, waan gaarsiinayaa. Yacni ayadiyaa tuugtamaysa, ayadiyaa baahan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuwa diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Marka halkaa markaan oga tagno dowladaha caalamka, inta hadda ugu kooban ayaan yacnihi ka hadlaynaa. Kow horta Masarow, Turkiyow, Jabuutiyow, Kuweydow, Sacuudiyow, Khaliijow, maxayow, waad garanaysaa mowqifkooda. Waa hal Soomaaliya oo mid ah, dhulkeeda iyo sharafteeda, madax bannaanideeda aanan cidna faragelinayn ayaan taageersanahay, sidaasay leeyihiin oo waxay ka digayaan faragelintan. Dowladda Soomaaliyeed arrintan waxay ku tahay marka la fiiriyo dhimbil dab ah oo lagu dhejiyey, maxaa yeelay dhulkeeda weeyaan wax laga hadlaayo, waa madax bannaanida wax laga hadlaayo.
Macnaha waan ka doodi karnaa arrintan sabab ma u nahay, ama waxaan ula jeedaa dowladda Soomaaliyeed sabab ma u tahay, waan ka doodi karnaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan sabab ma u yihiin, waan ka doodi karnaa. Dabcan haa, way u yihiin. Laakiin haddana sida kale marka aan fiirino, haddii gurigaada markaad ilaashan weyso, gurigaada marka aad xallisan weyso, waxaa laazim ah, 100% laazim ah in cid kale kuu xalliso arrinta. Hadda waa iska saas. Marka ma ku farxaysaa adiga ama ma ka naxaysaa? Waxba kuuma samaynayso macno ah ka shaksi ahaan ama ka shaksi ahaan wax nooma samaynayso, yani ka shacab ahaan, yani wax ay noo samaynayso waxayna noogu samaynayn. Israa'iil danay doonaysaa, wax bay doonaysaa ku saabsan burbur iyo balaayo iyo dhaawac iyo dil iyo gantaale iyo madaafiic iyo diyaarado iyo saldhig iyo wixii la midka ah, 100%. Adiga ka shacab ahaan marka arrintaasi maxaa yani faa'iide ah aad ka helaysaa? Waxay haba yaraatee kama helaysid. Dhinaca kale ma laga yaabaa sandareere iyo wixii la midka in la bixiyo shacab ahaan wax looga faa'iido? Dabcan maya. Maxaa yeelay inta badan waxyaalahaasi marka ay bixinayaan dowladahaas sida Israa'iil oo kale, Maraykanka oo kale, wax ku eg mucaawino, gargaar dowladdaasi militarigeeda iyo kadaa iyo wixii ku saabsan. Israa'iil arrintan oo kale ma baroobaysay hadda kahor, ma samaysay dowlado inay macnaha sidan oo kale u aqoonsato oo kadaa samaysa? Ma jirto, ma aynana samayn. Naftirkeeda waxa waa new experience, naftirkeeday ku cusub tahay waddan wada jira inay dhahdo qayb ka mid ah. Qayb ka mid marka aan leeyahay, dabcan Somaliland weli cid aqoonsatay ama UN-ka kama mid ahan ama IGAD kama mid ahan ama Midowga Africa kama mid ahan ama Ururka Islaamiga kama mid ahan. Marka Israa'iil aqoonsiga halkaa iska dhig, maxaa yeelay wax macno hadda uu sameynaya ma laha. Marka dowlad marka kaamil ah qayb ka mid ah Israa'iil ma inaan samayn hadda ka hor waan aqoonsanay kooxdan ama qaybtan, saas oo kale ma aynan dhicin. Marka maxay samayn doontaa? Naftirkeeda waxay ku noqonaysaa ama ay noqonaysaa 100% wax cusub, casharo cusub hadda ay qaadan doonto, experience badan ay samayn doonto. Nacam, mid way jirtaa, Israa'iil siyaasaddeeda inay degan tahay oo waxyaalo badan hadda u diyaarsan yihiin inaynan iska dhicin un. Inkastoo dabcan arrimaha noocan oo kale ah siyaasiyiinta marka ay sameeyaan, waxaa ujeeddada ay tahay loona sameeyaa buuq jira markaasi in lagu damiyo, ama buuq markaa jira in buuq kale laga agfuro si kaa u damo ama u yaraado. Sida ahaataba, Kuwait iyo Sacuudiga marka aan fiirino sida ay arrintan u dhiidhinayaan ama uga dhiidhinayaan ay u diidayaan, ma sahlana. Video xiga ayaan samayn doonaa insha Allahu tacala. Koley dhowr video ay noqon doonaan inaan ku kala dhigdhigno, maxaa yeelay arrintan ogow ma ahan arrin sahlan. Afka ka dabaaldega, qaylada, boodboodka, xanaaqa, diidmada, intaa oo dhan marka aan fiirino waa iska emotion, yani waa caatifad, laakiin wuxuu sameynayaa bucdi siyaasi ah oo rasmi ah ama wuxuu leeyahay saameyn nololeed ayuu lahaan doonaa. Kolley ayaamaha sheegi doona dabcan, laakiin inta siyaasadda wax ka fahmaysa arrimahan aadka ugu dhex jirta waxaan ka hadlay way ila fahmi karayaan. Intaas ayaan marka kan kusoo koobayaa. Laakiin Trump dabcan arrintaa wuxuu yidhi haddeertan iyo wax u dhow macnaha nooma qorshaysna Somaliland aqoonsi iyo wixii la midka ayayba yihiin, ayuu sidaasuu taagan yahay. Taa waa taa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.